Madaxtooyada Soomaaliya oo kulan deg dega ka yeelatay ka tegista Muqdisho ee madaxweynaha Jubbaland Xamse Barre iyo Axmed Madoobe oo kala tegay. Qorshaha ugu dambeeya ee wada Villa Soomaaliya, maxaa ka jira in Saciid Deni iyo ay kulmayaan Axmed Madoobe? Macluumaadka laga helayo mucaaradka oo fursad weyn ka dhaxaylay kala tagga Axmed Madoobe iyo madaxtooyada Soomaaliya. Shir ka dhacay saacadihii lasoo dhaafa Muqdisho, kulamada ka socda magaalada Kismaayo, Axmed Madoobe oo wejigabax kala kulmay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee magaaladaas ku sugan. Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan xogo la xiriira shacabka oo ka aragti dhiibtay ciidamada ay la imaanayaan madaxda maamul goboleedyada. Ugu horeyn aynu ku horeyne madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe markii uu ku laabtay magaalada Kismaayo, xarun ku meel gaar u ah maamulkaasi, waxaa soo ifbaxay in kulamo deg deg la isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha. Kulanka waxaa isugu yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo lasoo wariyey inuu si weyn u caraysnaa ayaa gaaray halkii uu ku sugnaa madaxweynaha, waxaana ay wada qaateen shir saacado qaatay oo ay uga arrinsanayeen arrintan soo korortay ee la xiriirta Axmed Madoobe iyo khilaafka Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe soo kala dhex galay. Ra-iisul wasaaraha oo caraysan ayaa u tegay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu u sheegay siday wax u dhaceen iyo in Axmed Madoobe lagu qancin waaye oo labada dhinac ay ka wada hadleenba in Axmed lagu qancin waaye inuu sii joogo magaalada Muqdisho, shirkana uu qeyb ka ahaado. Ra-iisul wasaaraha ayaa madaxweynaha u sheegay in weli ay socoto dadaalo lagu xalinayo arrintan, ayna filan karaan in mar kale Axmed Madoobe uu kusoo laabto magaalada Muqdisho, shirka golaha wadatashiga qaranna uu qeyb kasii ahaado. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa markii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay isla meel dhigeen go-aanka ay ka qaadanayaan Axmedoobe iyo sida loo qancin karo, waxaa ugu dambeyn kusoo biiray madaxda maamul goboleedyada saddexda ah ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaana Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe ay kulan la qaateen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Kulanka ayaana looga hadlay arrinta soo korortay iyo dhankooda waxay ka leeyihiin bixitaanka Axmed Madoobe. Waxay sheegeen ayagu in ay joogi doonaan ama ay aqbalayaan inay sii joogaan Muqdisho, ayna sugayaan go-aanka kasoo bixi doona dhanka Axmed Madoobe ama in mar kale shirka dib loo bilaabi doono oo uu soo laaban karo. Rajada ugu weyn ee weli madaxtooyada Soomaaliya ay qabta ayaa ah in Axmed Madoobe uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho, walow dadka qaarkood ay warinayaan in aysan arrintaasi dhici karin marka la eego siyaasadda iyo arrinta hadda lagu kala tagay. Balse rajo walba oo jirta ayaa ah mid ay weli raajicinayaan in uu Axmed Madoobe kusoo laaban karo magaalada Muqdisho. Saacadaha soo aadan ayaa la filayaa in lasii xoojiyo kulamada u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale ganacsatada iyo odayaasha dhaqanka ee loo diray madaxweynaha maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa marka uu ka tegay magaalada Muqdisho waxa uu aada uga caraysnaa qodobo la sheegay in ay soo gudbisay Villa Soomaaliya oo ahaa in doorasho qof iyo coda la aado iyo in sidoo kale laga gudbo nidaamkan hadda lagu jiro oo muddo kordhin hal sana ah madaxda la siiyo, ayna qabtaan dowladduna ay la qabato maamulada doorashooyin loo dhan yahay. Taasi waa uu ka biyo diiday, waxaana ay ugu dambeyn sababtay in Kismaayo uu saaka u ambabaxay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Tan iyo markii Kismaayo uu gaaray Axmed Madoobe, waxaa ka socda magaaladaasi kulamo kala duwan oo ay yeesheen ganacsatada, odayaasha dhaqanka iyo nabadoonada ku sugan halkaasi. Waxaana arrinta lasoo wariyey ee weyn hadda ay tahay in ganacsatadii uu la kulmay Axmed Madoobe saacadihii lasoo dhaafay, kulamadan uu kula qaatay magaalada Kismaayo, ay ku kala aragti duwnaadeen dhinacyada ay kala taageerayaan. Ganacsatada qaarkood ayaa lasoo wariyey inay taageero u muujiyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xaafad ahaan ay isxigaan madaxweynaha maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaana qaatay tallaabo kale, waxaana lasoo wariyey in isagoo caraysan mar kale uu ka baxay shirkii uu la qaadanayay mas-uuliyiinta ganacsatada iyo isugu jiray nabadoonada iyo waxgaradka magaalada Kismaayo ku sugan. Waxaa socda mar kale dadaalo kale oo lagu xalinayo, iyada oo uu kala hadlayay Axmed Madoobe ganacsatada iyo mas-uuliyiinta kale ee joogta Kismaayo nooca doorasho uu qabsanayo, qorshihiisa iyo in shirkii golaha wadatashiga qaran uu ku qanci waayey, Muqdishona uu kasoo tegay. Balse waxaa hadda mar kala socda dadaalo kale oo lagu doonayo in lagu xaliyo madaxweynaha maamulka Jubbaland, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Villa Soomaaliya ayaa weli raajicinaysa dad kale oo loo diraya Axmed Madoobe, waxaana madaxda maamul goboleedyada Muqdisho ku sugan loo sheegay inay sii joogaan caasimadda inta go-aan laga gaaraya arrintan, loona diray Axmed Madoobe dad kale oo ay suurtagal tahay in uu kusoo laabto Muqdisho ama uu mar kale uu soo gaaro. Shirkii golaha wadatashiga qaran ee maalmihii lasoo dhaafa socday ayaa weli hakad ugu jira arrintan.
Waxaana suurtagal ah in haddii shirka uu sii ambaqaadmi waayo ama sii socon waayo, war murtiyeed ay soo saaraan madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintan taagan waxaa fursad weyn ka dhex arkay mucaaradka oo taageero u muujiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland. Mas-uuliyiin ka tirsan kuwa mucaaradka ayaa ka hadlay, waxaana ay taageero u muujiyeen madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyaga oo aragtida uu qaatay ku taageeray. Tani waxay muujinaysaa in dad badan oo jooga banaanka ay Villa Soomaaliya si weyn uga soo horjeedeen, ayna dhaliilsanaayeen shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Inta uusan shirkan bilaaban ka hor, mucaaradka qaarkood oo ka hadlay, qaarkoodna qoraallo soo saaray, waxay sheegeen in shirka wadatashiga aan go-aan looga gaari karin doorashooyinka nooca ee dalka ka dhacaya iyo sidoo kale in muddo kordhin kale la sameeyo. Waxaana ay sheegeen ama ay dalbadeenba in la ballaariyo shirka oo ay ka qayb galaan qeybaha kale ee shirkaasi ka maqan, sida uu ku dooday Axmed Madow markii shirka uu joogay. Sidoo kale dadka badanaa ka faalooda arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay sheegayaan in arrintan gadaal ay ka riixayaan dowlado kale oo shisheeye. Xogo la helay oo hoose ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu kula kulmi doono laba magaalo midkood madaxweynaha maamulka Puntland. Labada magaalo ee xogtooda la helay ayaa waxay sheegayaan inay kala yihiin Nairobi oo Kenya ah iyo Dubai oo Imaaraadka ah. Labadaasi goob mid ka mid ayuu kula kulmi doonaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Kulankooda ayaa noqon doona mid ay arrimo badan uga hadli karaan haddii uu dhaco, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan inay socdaan mar kale dadaalo kale oo dhinacyadan dhankooda ay wadaan. Kulamo ayaa weli ka socda Muqdisho, kuwo kalena waxay ka socdaan magaalada Kismaayo, waxaana suuragal in siyaasiyiin kale iyo odayaal dhaqan oo arrintan soo geli kara ay jiraan, balse weli ma cadda mowqifka ay qaadanaysa Villa Soomaaliya iyo ujeedka laga leeyahay shirarka saacadihii lasoo dhaafay ka socda Muqdisho iyo kuwa ka socda Kismaayo. Marka laga soo tago intaasi, waxaa dood weyn laga keenay ciidamada ay la imaanayaan madaxda maamul goboleedyada qaarkood, iyada oo la arkayay madaxda maamul goboleedyada oo wata ciidamo aada u tiro badan. Kuwani waxay qayb ka ahaayeen ciidamada ay la yimaadeen madaxda maamul goboleedyada, waana madaxweynaha Jubbaland waxa uu wataa ciidankii ugu badnaa oo hubeysan, kuwaasi oo saakay markii uu ka baxaya Muqdisho qalqalgeliyey amniga garoonka diyaaradaha. Waxay isku gidaameen diyaaraddii uu raacayay madaxweynaha, waxaanay u raaceen magaaladii markii hore ay kasoo amabaxeen oo ah Kismaayo oo ay dib ugu laabteen. Waxaa socda weli dadaallo kale iyo sidoo kale shirar kale oo waaweyn, waxaana xogaha la helaya ay tibaaxayaan in madaxda maamul goboleedyada hadda jooga ay yihiin kuwo hubeysan, sidoo kalena baqdin badan aan ka qabin dowladda dhexe marka la eego madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ee xilligan. Shirka oo maalmihii lasoo dhaafay ka furnaa Muqdisho ayaa hakad ugu jira madaxweynaha maamulka Jubbaland, lamana caddeyn karo halkay wax ku dambeyn doonaan, balse arrintu waxay u muuqataa in ugu dambeyn labada dhinac dhan uu tanaasuli doono, sida dad badan oo ka faalooda arrimaha siyaasadda ama falanqeeya ay qabaan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana wada qorshayaal kale, waxaana ay fariin u dirtay madaxda maamul goboleedyada ee shirkii maanta ku biiray, waxaana loo sheegay in ay sii joogaan Muqdisho inta go-aano kale ay soo baxayaan.